Soomaaliyay, caadiya laisu raraayo. Horta appkaanaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Clapper. Clapper waa appka la leeyahay TikTok uu bedelayaa. Appkan horta aniga waa soo dejistay, laakiin hal mid ayaan rabaa Soomaalida inaan u sheego. Aniga beenta Soomaalida laga dhaadhicinayo uma dulqaadan karo. Appkan dad waxaan arkay caan ah ama dad yoobo badan oo dhahaya appkan lacagaa laga sameeyaa, live soo geli, lacagaa iskaga kaa soconi. Waa been. Wallaahi qofkaasi Ilaahay uu ka furtay, beenuu idiin sheegaa ama views ay ka tahay ama hunguriya ahaay. Appkan wax lacag aa ka samaynaysid, ama video soo dhig ama maxaa la dhihi jiray ama live soo fura, adeeg ku taalaa. Wax lacag aa ka samaynaysid male, unless haddii kale waa inuu qof gift kuu soo diraa. Hadduu qof gift kuu soo diro, appka waa lacag waa ka samaynaysaa. Okay, appkan goormaa la sameeyey horta gebigiisaba? July 10, 2020, 2020giyaa la sameeyey. Okay, appkan ma shaksi baa iskale mase dowladda Maraykanka iskale ma public baa? Yaa iskale appkan? Bal intaasi aa idiin kala dhaadhiciyo. Horta appkan waa private, qof gooni ayaa iskale. Yaa iskale? Private. Inta maxaa ku qoran? Waa private. Okay, appkan yaa iskale marka? Nin la dhahaya Edison Chen waa kana. Haye, ninkan ma Chinese ba mase Maraykan waay? Ninkaana appka iskale, waa private, gooni u leeyahay, asagaa gooni u leh. Waxaa lagu leeyahay dowladda Maraykanka baalkan Maraykanka afar app ay soo riixday ee sidii fuusta camal ugu soo riixday TikTok oo wax ka qaadi weysa ay meelna uga dhaayici weysa. Waa afar app waay. Lemon appka la dhahayo dowladda Maraykankaa soo riixda, Lemon 8 la dhahaa, waa fiiran karti, waa raadin kartiin. Dowladda Maraykanka waa meeluu u socon waay. Big Five mid la dhahaya jirto adduunku waa shaqeyno waay. Kan 2020giyaa la aasay. Maxaa la dhihi jiray markiisa hore? News club baa la dhihi jiray, waa newsuu ahay, warwar iyo waxaasuu ahay. Ka dambaa la bedelay, loo bedelay TikTok in laga koobiyey. Waxa dhan featurada inta badan appka laga koobiyey, laakiin beenta dadka loo sheegayo, la leeyahay lacagaa lagu sameeyaa, lacagaa laga sameeyaa, lacag waxaa ka samaynaysaa gift. Okay, dadka haddeertaan ololeynayaa waaye. Marka fiiriya adinka, dadka ololeynayaa waaye waa dad TikTok laga soo ciilay oo xarash TikTok u hayo, rabay in laga soo guuro, iyo dad giftero raba waayo. Sababtoo ah appabka kale, because dadka Maraykanka haddii laga xiro TikTok, laga xiro, yaa gift daraya? Marka meel gift laga helo soomaan. Appkan waa appka keliya oo sida TikTok oo kale giftero leh. Marka dadka waxaa noo lagu soo ceerinaya appkan waa gifterkiyaa ku jiro, gifterkiyaa meesha ku jiro, ma fahmaysiin? Laakiin dhibka jira waxay tiri gifterka waa ka qaalisan yahay kii TikTok. Ma luuqluuqa la maraya ma jirto oo Googleka wax laga soo iibsanaya ma jirto. Okay, appkan midiisa kalaa idiin sheegaya. Soomaaliyana annaga dad muslimiin baanan. Intaan fiiri, ani appkayga ani waa soo galayaa, meeshaanaan soo fiiriyey. Fiiri meeshaan maxaa ku qoran? Christian. Dhanka kale veteran iska dhaaf, waa ciidamada. Inta maxaa ku qoran? Khaniisiintii. Spanish maa tahay, Republican ama Democrat? Marka khaniisiin iyo Christian ma annaga noola soo safrinay? Waxa habababa la dhahay ma dadkan ba? Haddaa annaga appka wax ku leenahay muslimnimaa la dhaha. Aaw muslimiintii? Aawi muslimiinta meesha in lagu qoro la rabay? Haye, appkana marka lagu faanina, lagu leeyahay wax khatar lagaaga dhigaa. Mideeda kale waxaa laga dhigaa wax dowladda Maraykanka ee wadato. War dowladda shaqo kuma leh, private ninkan Chen la dhahaya iskale appkan. Soomaalida beenta ha laga daayo, dadka beenta ha laga daayo, Ilaah ha laga baqo. Appkan waa ku wada jirnaa. Kolley haddii TikTok la xira, annaga Maraykankaa joognaa, appkan lena anfacaya. Laakiin beenta dadka laga sheegaya ha laga daayo, ha laga daayo. Kolley waa soo wada galnaa, is wada soo wada raacna. Ani waa bate, aniga yaan la soo wadejisani ma dhihin, yaan waxaas ma dhihin, laakiinse beenta dadka lacagaa beenaa taala, lacagaa taala, live furanaysaa, lacagaa soo helaysaa, ma jirto waxaas.